Xafladda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay xarunta faraca labaad ee markaska Almicraaj ee magaalada Dhadhaab. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, hooyooyin, waalidiin, ardayda dhigata markaska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhadhaab. Xafladana ayaa si rasmi ah loogu daahfuray daahfurka iyo qalinjabinta barnaamijka farbarka, kaasoo uu hirgeliyey faraca labaad ee markaska Almicraaj, islamarkaana noqday markaskii ugu horreeyey ee magaalada Dhadhaab ka hirgeliya barnaamijkan waxbarasho ee muhiimka ah. Barnaamijkan ayaa ujeeddadiisu ay tahay in kor loogu soo qaado aqoonta, fahamka iyo tayada waxbarasho ee ardayda, islamarkaana la horumariyo awooddooda waxbarasho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha faraca labaad ee markaska Almicraaj, Fadiilatu Sheekh Maxamuud Xusein, kaas oo ka bixiyey sharaxaada kooban taariikhda faraca labaad ee markaska Almicraaj ee magaalada Dhadhaab, heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo himilooyinka mustaqbalka ee machadka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay muhiimadda uu barnaamijka farbarku u leeyahay horumarinta ardayda iyo tayaynta waxbarasho.
Ilmahana maxay leeyihin? Xaqay leeyihin. Ilmaha naftooda xaqay leeyihin in manhaj fiican wax lagu baro. Maalinkaan meeshaan imaano, macallimiinta reer Dhadhaab, culummada maalinkaan aan la fadhiista waxay dhaheen, intaan Gaaris u doonnay macallin manhajkaan dhaqaanaan keeni weynay dheheen. Waa ninka daacad ahay, waa ninka daacad ahay, waan keeni weynay. Nin walba wuxuu leeyahay, anoo Gaarisa joogo 30 iyo 40 kun qaadanay, waxaan Dhadhaab u aadaama garanaynin. Maanta culummada laguma kara, Allah noo naxariistee. Maanta baahidaasaa meeshaa ka jirta, kaala qaada. Laakiin annaga Micraaj ahaan waxaan samaynay, anigoo maamulkahay iyo naa'ibkii waan soo kala qaybinay, maadaama nin walaalkeenu meesha nagu soo booqday oo baahidaana meesha ay ka jirto noo sheegay. Maantana waan ka faa'iidnay. Markiiska xaggeena ma burburin oo shaqada maanta way ka socotaa korba, maadaama Ilaahay subxana wa tacala dartiisa nin aad noogu qaalaya uga soo tadxiyoone, asagana wuu socdaa, kanna wuu socdaa. Marka maraakiista kaloo magaaladan ku yeelana dhammaan manhajka waan ku soo dhaweynaynaa. Sheekh Cabdicasiis ballanka inoo yeella waxay ahayd culammada dhan in manhajkan la baro oo loo faa'iideeyey. Hadda Dhagaxley baan aadnay, Sheekh Cali baa ka hadli doono, way ka soo faa'iideen. Ilaa 50 macallin baa daratay xaflad loo soo qabtay. Marka manhajku wuu socona, Allah idin barakeeye, cidna lagama xaasiday.
Waxyar anagoo ku dheeraanaynin barnaamijka, waxaan u qoondaynay inuu hal sac ka badan maarata inuusan soconin. Waan soo gaabinaynaa insha Allah. Waxyar haddaan maaragtay dugsiga aan fafaahiya. Dugsiga waxaa la asaasay taarikh 12 bishii afaraad 2025-tii, sanadka haddaan soo dhaafayn. Taqriiban wuxuu asaasan yahay 10 bilood ilaa 11 bilood. Ardada hadda dhigato waxay gaarayaan 120 arday, kuwaasoo iskugu jiraan arday yaryar, dumar waaweyn oo waalidiin ah iyo rag weyn oo waalidiin ah. Xafladda maanta waxaan u qabanaynaa ardadaas yaryar 19 ka mid ah iyo dumarka siddeed ka mid ah, kuwaasoo dhameeyeen barnaamijkii farbarka ahaa ee kitaabka Mucallim Alqiraa'a. Imtixaanna laga qaaday, maantana maaragtay aan guddoonsiin doona shahaadooyinkii iyo ijaazooyin kale.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culimaa'udiinkii xafladda ka soo qayb galay ayaa si weyna u bogaadiyey maamulka sare ee faraca labaad ee markaska Almicraaj, iyagoo sheegay in barnaamijka farbarku uu yahay mid baahi weyn loo qabay, islamarkaana uu faa'iidooyin badan oo u leeyahay ardada, gaar ahaan dhanka fahamka cilmiga iyo kobcinta aqoonta.
Manhajkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalin qiimo badan culimo noogu soo dhiibay. Soomaaliya way soo farfarin jirtay weligeed, farbar wuu soo socon jiray. Culummada horena way dadaashay, dadaal la'aan maysane. Culimmadana wax na soo bartay oo ina soo farbartay oo sagaalka alif nagu soo farbartay way soo dadaaleen, dadaalkii intay kari kareen way bixiyeen. Laakiin manhajkan waa imaaday magaalada hadda Gaaris. Waxaan u malaynay kolley culummada iga sii khibrad badan, macallinkaygaa fadhishay Abubakar, ani Sheekh Cabdicasiis macallinkeena weeye. Culamo kalena magaalada way keento, nin Sheekh Baariwla waa keenay, culamo kaloo Sheekh Maxamed Weli wuu ka qaatay, silsiladaasay ku soo socotay. Marka Allah idin marka insha Allahu tacaala manhajkii maanta Dhadhaab yani Gaaris wuu soo maray markiis Almicraaj oo qaybta koowaad saddex maxaa la yani xafladda saddexaad baan hadda maalinka yani taarikh 5 bisha February qaban doonaa, 4 beri ka bacdi haddii Ilaah yidhahdo. Maalin khayr qabtaa. Marka magaalada ayadan insha Allahu tacala nin Sheekh Cabdixamiid la dhah ood wada garanaysaan ayaa inagu soo booqday, markiiskaas nagu soo booqday, in badanna ka fikiri jiray. Waxaan xasuustaa 2019-ka maran magaaladan joogi jiray, Cabdixamiisaan uguga fikiri jiray inay reer Dhadhaab ay dadkooda ay wax bartaan, ay ku dadaalaan oo waxbarasho la helo oo waxbarasho tayaysan la helo. In badan waa ka fikiri jiray, laakiin maantay sugaysay. Asagana Ilahay waxaan uga baryana subxaana wa tacaala inuu maxalaha miisaankiisa xasanaad ku koobo, yacni ku kaba saalaaji. Walaalayaal.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina keenay. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iido kelimada, inaan soo koobaan rabaa. Manhajka markaan anaga bilownay, yacni quus baaba ka tahay. Hadda macallin baan markaskaas Micraajka koowaad aan mudiir ka ahay. Ya maalinkan intaansan bilaabin manhajkan aan bilaabin, waxbarashada quus baan ka taagnay inaan iska xirraba. Maxaa ilmi way naga soco waayeen? Cunug yani nisf beej qaadan la oo kaa socon la oo maalin walba memory intaa ilmaha culamada, yani waalidiinta ay soo duubaan, haddana halaaban ilmahan ku waday. 3 sana sida ayada kusoo waday, way naga socon leh. Laakiin maalinkii manhajkan aan qaadanay, Sheekh Abubakar waa fadhiya, macallinkeyga, dadkaan kala tashado ka mid ah. Waan soo koobna, waxaan nahay arday walbo maanta wax akrin karin, wax noqori karin. Waalidiinta markaan kala tashana, waxaan nidhi waxbarashada Qur-aankan u wadna waan ka joojinay, kitaabkaasaan baraynaa. Yacni taqarrujka ugu horreysay ama xafladda ugu horreysay waxay nagu qaatay, qaybta ugu horreysay, dafcada ugu horreysay waxay nagu qaatay ilaa taqriiban 6 bilood baan waday. Shacbaanta ay taqarrujeen ardayda ay markay soo baxeen. Hadda dad baa sanad ayagoon gaarin Qur-aan ka dhamay, hal sana ayagoon gaarin.
Waxaa weeye shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, aad baan u faraxsanahay. Meeshan maanta waxaa weeye waxyaaba qiiro leh ayaan kala kulmay, wax ku dayasho leh ayaan kala kulmay. Saa darteed awalan Ilaahay baan u mahadinhayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, Allihiina waafajiyey arrintan diintan Islaamka macaan, Allihii nagu hanuuniyey, haddana maaragtay tacliintan yacnahana waafajiyey. Ilaahay baa horta hore mahad iska leh. Mahadda koobaad Ilaahay baan u celinayaa. Mahadda labaad waxaa mahadsan culimmadii markaskan juhdiga ku bixisay, ee soo qabanqaabisay, ee maaragtay intan oo dhan isku soo hagaajisay, ee dadka noocyadiisa kala duwan tacliinta u wada furtay, rag iyo haween ilaa carruur intuba yacnaha u wada furtay ayaa iyagana mahadsan. Man lam yashkur innaasa laa yashkurullah, buu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Ninkaan dadka ku mahadin, Ilahay kuma mahadiyo. Marka qofka abaalka uu sameeyey waxaa weeyahay in la ogaado oo loo macnaha loo mahadnaqo wey. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Ninkii wanaag idin sameeya u mukaafa'eeya oo u bedela wax yacnaha khayr qaba ugu yacnaha u mukaafa'eeya. Fain lam tudiicuu, yacnaha haddii aad awoodi weydaan waxaad ugu mukaafa'aysaan, fadcuu lahu, duceeya. Marka hadda waxaa weeye duco ayaan yacnaha idin ducaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo, khaatimadiinana Allaha idin yacnaha idin wanaag idinkugu khatimo. Runtii waxay weyn oo lagu daydo uswaa oo magaalada iyo muslimiinta oo dhan ay ku daydaan baa yacnaha mathalan ayaad samayseen. Waad ogtihiin bulshadeenna Soomaaliyeed arrintan ayada ah yacnaha ma aanan aqoonin. Xeer waxaan soo marnay dadka diinta aan la baraynin. Hadday ka tegi weydo, ninka carruurtiisa kurayda un intuu dugsi u qabto uu Qur-aanka wiilasha keliya u baro, gabdhahana la yidhaahdo yacnaha canjarada wiilasha u dub la yidhaahdo, ama yacnaha xoolaha la raacsado, ama dhaama yacnaha cidda u dhaamiya la yidhaahdo. Tii magaalo joogtana yacnaha joogtana magaalada in yacnaha waa inay wiilasha ay canjarada u dubto, yacnaha la amro, wiilasha keliya wax la baro. Taasaan soo marnay. Hadda falilahi alxamdu baraarug badan baa jira. Arrinta ayadeed inay khalad tahay waa la wada ogaaday. Gabdhaha hadda waxbaa la baraa, siiba magaalooyinka hadda waaweyn. Hadda Gaaris haddaad aragto, waxaad arkaysaa macnaha madaaris gabdhaha keliya ay leeyihiin, bale waxaad arkaysaa jaamacado gabdhaha yacnaha ku jira oo caalimiin ah oo madaarista jaamacadaha wax ka bara ayaad arkaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad macnaha loogu yacnaha in loogu baraarugo oo yacnaha waay ay yacnaha mudan tahay. Marka arrinta ayadaa waa arrin yacnaha daysho leh. Reer Dhadhaab arrintan ayadaa ee bilaabeen, macnaha waxaan leenahay arrintan maanta meeshan ka dhacaysa kaga dayda. Intanoo macnaha waaye magaalada geesaheeda haddii maraakiis sidan oo kaleeta laga furo oo bulshada meel walbaba intan iyo in la eg yacnaha waaye lagu xareeyo oo ay wax barato, wax weyn baa iska beddelaya bulshada. Marka bulshada sideedaba waxaa yacnaha ay ka dhisantaa hoosta, haweenka iyo dumarka iyo carruurta in diinta lagu beero. Halkaasay diintu yacnaha iyo dhaqankeedu iman karaa.
Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu shar." Marka Ilaah noo sakhira. Midda koowaad waxaan leeyahay macallimiinta way dadaaleen, dadaal bay sameeyeen. Dadaalkii asaga ahna waan arkayna, way soo bandhigeen. Carruurta iyo macallimiinta Allah barakeey.
Ani waxaan leeyahay arrinta kow ma joogto. Alifkii aa la bartay, qur-aankii aa fudaaday in la akhriyo. Howl hadda jidkii unbaa cagta la saaray, khaasatan magaaladan reer Dhadhaab. Tareenkii baa hadda dhaqaaqe, laakiin wax badan iyo caqabaad badan baa imaan doona. Dulqaad iyo dhabar adeeg fara badan yay u baahan tahay arrintaas. Ninba waxaa leeyidhi reebaadiye meel kitaab lagu akhrinayo fiqi ayuu imaadaa lahay. Markaasaa sheekha kitaabka akrinaya wuxuu soo gaaraa layidhi laa zakaata min alibili. Soomahan Sheekh Maxamed, laa zakaata min alibili markuu marahayo yuu iska tagaa layidhi. Markaasuu aabbihiis wuxuu yidhi maanta laga bilaabo geeli zaka laguma laha. Maxaa sheekhian ka soo maqluu yidhi laa zakaata min alibili, dee wax baa ku xigay soo maa ha ama ilaa khamsadii ma sugin. Marka hadda farbarkii aad bilowdeen, kitaabkii waa idiin dhiman yahay lafdan wa macnan, in lagu dhaqmaa idiin dhiman, in la xifdiyaa idiin dhiman, in lagu camal falo oo ardadan hadda nala tuse in loo diyaariyo inay noqdaan ardadii ummadda anfici lahayd. Culummada waxaa leeyidhi ayadana waa saddex: culamaau lumma iyo culamaau dawla iyo culamaau lmilla. Culamaau lumma ayaga marba dhinacay ummadda u guurtay u guuraan, marba dhinacay ka raran yihiin. Culamaau dawlana madaxweynaha iyo gafanaha iyo MP-ga wuxuu rabo unbay dhahaan, kuwa unbay u nacamlaynayaan. Culamaau lmillana waa culummada diinta, kuwa Ilaah naga dhiga kuwaan inay noqdaan culamaau lmilla, culummo diintooda iyo caqiidadooda iyo manhajkooda ilaashanayaan. Imaam Axmed markii oo qur-aanka ee la xidhay ee la yidhi qur-aanku makhluuq inuu yahay heerka la gaarsiiyey, nin baa u yimid, wuxuu yidhi qalbigaada Ilaahay wuu og yahay iyo runtaada iyo qur-aanku wuxuu yahay, ma iska xeeladaysatid oo qur-aanka adoo marka kas oola jeedid ma adoo waxun si aad ooga baxdid culayskan. Wuxuu yidhi idaa sakata alcaalimu wa takallama aljaahil. Hadda zaman waxaan joognaa culummadu ay aamuseen, jaahiliintan ay hadlayaan. Famataa yatabayan alxaq? Xaqa goormu caddaana? Marka waxaa la rabaa xaq in la caddeeyo, arrintan aan la qarinin, meel walba laga soo saaro, jidkeedana la marsiiyo.
Baaraka calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waktiga waa kulul yahay, waxba ma dheeran haya. Insha Allahu intaan aan wadno waxay u baahan tahay dhaqan. Shay haddii la dhaqan geliyo aad buu u fiican yahay. Waxbarashadan waxa un baranayna rag iyo dumarba waxay yihiinba, bal insha Allah wixii la bartay in lagu dhaqma aan isku dayna. Hal aayadna Allah ka dhigay. Adduunka hadda wuxuu u batay waxbarashadii in la badiyo, laakiin dhaqanka uu yaraado. Saad ogtihiin ba dadka gaalada ahna waxay la dagaalamahayaan dhaqanka diineed bay la dagaalamayaan. Marka waxaa la rabaa qofka gaalka ah, waxba aan baranin, diin aan aqaanin, iyo adiga islaamka ahayd shanta waqti tukanaysay, inaad kala duwnaataan baa la rabaa. Haddaad kala duwneen oo qofkii asaga ahay adi aad kala duwneen, macno ma leh. Marka jazaakum Allahu khayran dadka wax barahaya oo culummada ah, horta xil adag bay hayaan. Allah ku asturo xilka asaga ah. Ilmaha ay wax barahayaanna ajar xasanaad Allah ka siiyo. Waayo Nabig alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan kan qur-aanka bartay dadkana sii barahaya. Fadaa'il ka fiican oo ka wanaagsan ma leh. Marka jazaakum Allahu khayran. Ana waxaan idin dardaarmaya reer Dhadhaabow, geed baad beerateen, geedkan waa idin miro dhalay, miraha gurashadiisi baad joogtaan, miraha hala gurta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nimankan insha Allahu jahdi bay bixiyeen, waxay sameeyeen maarata arrin la yaab leh. Annaga hadda ani muddada dheer baa magaalada joogay. Beri waxaa jirtay haweenka aan wax u dhidhigi jirnay madarasada Alfaaruuq. Dadkan hadda yaryar ma yaqaaneen, laakiin dadka weynaa way garan karaan. Haween waaweyn baa u dhidhigi jirnay, aniga wadaad Sheekh Cabdilfataax la yidhahdo, Sheekh Xasan Yuusuf iyo Sheekh Cali Muuse, adi rag odayaal ah. Madarasadaasaan wax ka dhidhigi jirnay haweenka. Marka waan iskugu yeeri jirnay, xoogaa baan u dhidhigi jirnay, wayna ficnaayeen.
Hadda alxamdulilaahi, kuwan waa gargaranayno oo yaryar ahaa oo hadda maarata weynaaday oo ayagii ardadooda iyo carruurtooda isla wax barteen, wax la heli kara ma ah, wax la yaab leh inay haweenka ay xijaabnaadaan oo diinta la baro oo maaragtay muxuuha laga celiyo waxyaalaha xunxunka ah. Waa wax 200% annaga aan rabno. Waxaa lala yaaba gabdhaha yaryarka ah, niman unbaa imaano waxay dhahayaan doorashaa rabnaa, waxbana kama faa'iidno. Gabdhihii baa baabuurta la saari, ayagoo wada qaqaawan bay dariishadaha ka soo dusahayaan, qaar baa kor fooli, inay cawro leedahay in kale isma kala garanayso, wax waali ahaan ah yay la qeeliye. Marka arrintaa ayada ah inay aad iyo aad looga digtoonaado oo diinta Ilaahay lasoo galo oo xishmadda iyo xijaabka lagu joogo, taasa aad iyo aad u fiican.
Sidoo kale waalidiintii iyo hooyooyinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey farxad ballaaran, iyagoo si gaar ah ula dhacay waxbarashada iyo bandhigyada ay soo jeediyeen ardayda faraca labaad ee markaska Almicraaj ee magaalada Dhadhaab, taasoo muujisay horumar muuqda iyo dadaalka ay ardadu sameeyeen.
Ilahay mahadiisa, aad baa maaragtay isheeg ugu faraxsanahay owlaaddeeda mataqaanaa isheeg qayb ka mid a inay maaragtay programkan maanta ka qalin jibiyaan. Xaqiiqatan culammadaa ka hadashayo furaha inaad luqadda Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, inaad akriso kutubkaana maaragtay isheeg aad aa fududeynayo. Marka qofka micnihii kutubkan aqriyey oo maaragtay la baray oo si fiican loo baray axkaamtiisa, tajwiidkiisa iyo siduu yahay, macnahi waxay ka dhiganta qofka Qur-aanka haddadan hadda la joogo Ilaahay ma qadaray haddii nin walba ayaga ka mid uu hataa iska tago uuma meel kala aado, qofka macnihii Qur-aanka wuu akhrisan karaa isagoo axkaamta yaqaana haddana. Marka waxaa u dhiman in mataqaanaa isheeg maarata loo raaciyo luqa alcarabiya iyo maarata culuum alqur'aan inay dhammaystirtaan. Kadibna waxaan jeclaan lahaa oo codsan lahaa luqa alcarabiya maarata isheeg in maarata loo raaciyo oo luqa alcarabiya maarata isheeg ay bartaan, oo ugu horeysa sarfiga mataqaanaa isheeg iyo maarata naxwaha iyo balaaqada. Kadibna mataqaanaa insha Allah maarata saa ay kusii socdaan. Marka insha Allah aan intaasaan leeyahay, soo dhowaada insha Allah.
Baaraka calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waktiga waa kulul yahay, waxba ma dheeran haya. Insha Allahu intaan aan wadno waxay u baahan tahay dhaqan. Shay haddii la dhaqan geliyo aad buu u fiican yahay. Waxbarashadan waxa un baranayna rag iyo dumarba waxay yihiinba, bal insha Allah wixii la bartay in lagu dhaqma aan isku dayna, hal aayadna Allah ka dhigay. Adduunka hadda wuxuu u batay waxbarashadii in la badiyo, laakiin dhaqanka uu yaraado. Saad ogtihiin ba dadka gaalada ahna waxay la dagaalamahayaan dhaqanka diineed bay la dagaalamayaan. Marka waxaa la rabaa qofka gaalka ah, waxba aan baranin, diin aan aqaanin, iyo adiga islaamka ahayd shanta waqti tukanaysay, inaad kala duwnaataan baa la rabaa. Haddaad kala duwneen oo qofkii asaga ahay adi aad kala duwneen, macno ma leh. Marka jazaakum Allahu khayran. Dadka wax barahaya oo culummada ah horta xil adag bay hayaan. Allah ku asturo xilka asaga ah. Ilmaha ay wax barahayaanna ajar xasanaad Allah ka siiyo. Waayo Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan kan Qur-aanka bartay dadkana sii barahaya. Fadaa'il ka fiican oo ka wanaagsan ma leh. Marka jazaakum Allahu khayran. Ana waxaan idin dardaarmaya reer Dhadhaabow, geed baad beerateen, geedkan waa idin miro dhalay, miraha gurashadiisi baad joogtaan, miraha hala gurto.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan xafladda daahfurka barnaamijka farbarka ee faraca labaad ee markaska Almicraaj ee magaalada Dhadhaab ayaa ku dhammaaday guul iyo raynrayn, waxaana ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Barnaamijkan ayaa la filayaa inuu door muhiim ah ka qaato horumarinta tayada waxbarashada ardayda, islamarkaana uu noqdo tusaale ay ku daydaan markasyada kale ee ku yaalla magaalada Dhadhaab iyo guud ahaan gobolkaba.